Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo Gaashaan Wadani Soomaali TV. Waa 8-da bisha Augusto, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad caawa daawa doontaan, haddii Allaha awoodala uu inoo ogolaadana, waxaa qaybi ka ah: Maxay tahay ujeedka safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya? Maxay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ee soo gaadhay Soomaaliya? Waxayna sidoo kale aad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka ka socda wadankaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa amray in hay-adaha dowladda inay shaqadooda sii wadi karaan kadib amarkii madaxweyne Farmaajo uu duldhigay oo ahaa in hay-adaha aysan marnaba aysan la geli karin heshiisyo siyaasadeed. ONLF oo ku baaqday in wadahadal lagu dhameeyo colaada ka aloolsan wadankaasi Etoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa faahfaahin doona haddii Allah wadala inoo ogolaado. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibadeenna ku xidhan Gaashaan Wadani Soomaali TV. Haatanna warkeennii oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa kusoo dhaweyn balaalan ugu sameeyey xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq. Ilowradyaha lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyay in socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu salka ku hayo wadahadalalaha laga gaaro xiriirka siyaasadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale xayiradaha lagu soo riday qaadka si rasmi ah dib loogu furo, islamarkaana uu qaadka ka imaan jiray Kenya oo ilaa haatan xayirada ay saartay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa lagu wadaa inay kulamo gaargaara la qaadato ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale ay ka warameen islamarkaana ay ka wada hadli doonaan baa layidhi arrimaha siyaasadeed ee labada dal iyo sidoo kale xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada dal ee Kenya iyo sidoo kaleba Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Kenya oo maanta si diran lagu soo dhaweeyay caasimada wadanka Soomaaliya ayaa socdaalkeeda la sheegay inuu salka ku hayo in qaadka imaan jiray Kenya ee Soomaaliya imaan jiray in dib si rasmi ah loogu furo. Ilaa haatan waxaa xayirado saaran qaadkii la oran jiray miroga oo horey dowladda Kenya ay u keeni jirtay wadanka Soomaaliya. Waxaa warwadyaal lagu kalsoonaan karo ay sheegeen in warqad casuumaad ah ay ka wado madaxweynaha wadanka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ay xilligan gaarsiisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana maanta garoonka diyaaradaha ay kasoo degtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Waxaana warqadaasi gudoomay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dhigiisa dalka Kenya ka helay casuumaada oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, uu dhawaan ku tegi doono wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Maxay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo sidoo kaleba Kenya? Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa wadahadal la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya oo maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa looga sheegay islamarkaana labada wasiir ay kulamada ay yeesheen ka wada hadleen sababta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya uu haatan usii xumaanaya, iyo sidoo kale in dib loo furo in ay Soomaaliya iyo Kenya wadahadalla ay ka rasmiya ay ka gaadho qaadka ka imaan jiray Kenya islamarkaana imaan jiray wadanka Soomaaliya. Tallaabooyinka la taaban karo islamarkaana lagu muujinayo dheer xurmada banaanada bay dheheen midnimada dhuleedka iyo sidoo kale madax banaanida siyaasadeed, kuwaas oo guddig u ah bay dheheen xiriirka labada dal, Kenya iyo sidoo kaleba Soomaaliya. Weli lama shaacin waxqabadka iyo sidoo kale qodobada labada dhinac ay isku raaceen. Kulankaasi ayaa kadib ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ay waxayna ka wada hadleen baa sare u qaadista iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo sidoo kaleba Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa guddoonsiisay casuumaada rasmi ah oo ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa amray in hay-adaha dowladda ay inay shaqadooda buuri ay sii wadan karaan kadib amarkii madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si rasmi ah u sheegay islamarkaana faray dhammaan hay-adaha dowladda ee federaalka ee Soomaaliya si cad inay u wajahaan shaqadooda waafaqsan dastuurka ee ku meelgaarka ah ee dalka Soomaaliya. War qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay.
In hay-adaha dowladda ay joojiyeen adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed, iyadoona ilaalinta hantida iyo sidoo kale danaha guud ee qaranka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya maalin kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareegto ku joojiyey hay-adaha dowladda inay heshiisyo ama is-afgarada galaan, bay dhaheen, dowladaha iyo sidoo kale shirkadaha shisheeye ilaa inta. Madaxweynaha ayaa wareegtadaasi soo saaray ku sheegay in ay rabaan inay tahay in la doorashada kadib in wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ayna magac dowladda ku galaan si afgarad ama wadahadallo saameyn ku leh mustaqbalka wadanka iyo sidoo kale madaxbanaanida qaranka ee, buu yiri, Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u amray in dhammaan hay-adaha dowladda aysan la geli karin siyaasiyiinta heshiis iyo sidoo kale dowlado kale. Waxaana uu madaxweynaha dalka Soomaaliya hore u sheegay in dhammaan hay-adaha dowladda aysan wax aysan ogolayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ama sidoo kale wax aan lidi ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan qaadi karin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dib u amray in hay-aduhu ay shaqadooda ay haatan ee dastuuriga ah ay sii wadan doonaan. Ururka ONLF ayaa ku baaqay in wadahadallo laga gaaro colaada olol ka aloolsan qaybo ka mid a wadankaasi Etoobiya. Ururka ONLF ayaa ku baaqay in xabad joojin iyo sidoo kale wadahadallo laga gaaro colaada muddooyinkii dambe ka tagneed qaybo ka mid a wadanka Etoobiya, isla markaana udhexeysa jabhadda Tigreega TPLF iyo sidoo kale ciidanka wadankaasi ee Etoobiya. Jabhadda ONLF ayaa saxaafada soo saartay ku sheegtay in colaada Etoobiya xilligan la rabo in si rasmi ah xabad joojin loogu dhawaaqo, walow ay jiraan in dagaalku uu ka socdo qaybo ka mid ah Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Waxaa wararka rasmiga ee caawa naga soo gaaraya dalka Etoobiya ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed oo warbaahinta kula hadlay galabta goorgaaban magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya uu sheegay in aysan jirin wax xabad joojin oo xilligan lagu dhawaaqi doono. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in ay jabhadda gonagosaska, bay dheheen, siday qoraal kusoo qoreen, inay gacanta ku dhigi doonaan ciidanka federaalka ee wadanka Etoobiya. Waxaa weli qaybo kamid ah Etoobiya ka socda dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidanka wadanka Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda Tigreega TPLF. Dagaalka ayaa la sheegay in uu haatan meel kharaar marayo, islamarkaana ay jiraan in labada dhinacba ay kala qabsadeen maxaabiis aad u tiro badan. Waxaa jirta in jabhadda Tigreega ay horey baaba xun ugu geysatay ciidamo taabacsanaa ee loo yaqaana Amxaarada oo dhanka ciidanka federaalka taabacsanaa, islamarkaana deegaano hor leh ay ka qabsadeen ciidanka Amxaarada oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Wararka rasmiga caawana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in xaaladu Etoobiya ay xilligan marayso abid meeshii ugu xumeed, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka ka socda Etoobiya uu gaaro wadamo kale oo ay ka mid yihiin Suudaan iyo sidoo kale wadanka Eritrea. Waxaana jirta in ay jiraan shacab fara badan oo ka qaxay dagaal ka socda Etoobiya, isla markaana ay gaareen wadamada Suudaan iyo sidoo kale dalkaasi Eritrea. Wararka rasmiga ee soo gaaraya caawadan ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku gacan seeray warbixino uga imaanaya caalamka, islamarkaana ku aadan in dagaalka iyo sidoo kale ka socda gobolka Tigreega si rasmiya loo joojiyo. Beesha caalamka iyo sidoo kale dadka faaldo arrimaha caalamka ayaa waxa ay walaac xooga ka muujinayaan dagaalka ka socda Etoobiya inuu xilligan uusan aan loo baahnayn, islamarkaana ay jirto in xilligan la rabo in dagaalkaasi la joojiyo, walow aysan qabin mas-uuliyiinta ama sidoo kale jabhadda TPLF in dagaalkaasi gebi ahaanba uusan istaageen. Warbixintii aad nagala socdeen shabakada warka Gaashaan Wadani Somaali TV, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta.